Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo gulo hor u dhaca ka soo hoysay doorashada Hirshabeelle kuna dhawaaqday liis xildhibaana oo lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo socda iyo madaxweynaha Puntland oo qalqal siyaasadeed galay. Dagaal gacan ka hadal oo dhex maray guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani Cabdulqaadir Jirde iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Mucaaradka dowladda Soomaaliya qaarkood oo qaadacay qaabka loo marayo doorashada Hirshabeelle kuna eedeeyey faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso. Beesha caalamka oo saddex qodob ku qasbaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Iyo madaxweyne Trump oo caqabadi uga timid dacwad kufsi iyo sumcad dila oo lagu soo oogay. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Villa Soomaaliya ayaa guulo hor u dhaca ka soo hoysay doorashada Hirshabeelle, waxayna ku dhawaaqday liis xildhibaana oo markoodii horeeta lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, deetana loo qaaday magaalada Jowhar si halkaasi loogu shaaciyo. Xildhibaanadan ay soo saartay Villa Soomaaliya liiskooda ayaa inta badan waxa ay yihiin dhalinyaro, islamarkaasna ay ku kalsoon tahay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay kala fadhigoodii ugu horreeyay yeelanayaan, islamarkaasna ay dedejinayaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka, kadibna ay dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xildhibaanada ay Villa Soomaaliya soo qortay ee looga dhawaaqay magaalada Jowhar ayaa waxa ay gaarayaan 90 xibnood, kuwaas oo la sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanada Hirshabeelle intooda badan aysan soo xulin, balse ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, uu diyaariyey, kadibna uu dhibay guddiga soo xulitaanka xildhibaanada Hirshabeelle. Qaar ka mid a odayaasha Hirshabeelle ayaa iyagu horey u sheegay inay waayeen doorkii odaytinimo ee ay ku lahaayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona qaarkood sheegay inaysan ka qaybgalayn hanaanka ay wax u socdaan. Ku dhawaaqista xildhibaanada cusub ayaa la sheegay inay guul wax ku ool u tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna halkaasi uu kasoo bixi karo shakhsiga iyadoo ay rabto, maadaama ay soo qoratay dowladda oo xildhibaano ka dhigtay dad dhalinyaro u badan oo aqoon leh, halka sidoo kaleetana lagu soo daray dad dowladda u shaqeeya, taasoo sahli karta in xildhibaanada inta badan ay yihiin kuwo si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimada koowaad siinaysa si ay deegaanada Hirshabeelle uga soo saari lahayd madaxyada taageersan, maadaama la gelayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo dhowaan si rasmi ololaheeda u bilaabanayo. Waxaa la sheegay in magaalada Jowhar si weyn looga dareemayo qabanqaabada iyo hardanka siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya wado ee ay ku doonayso inay doorashada ku dadejiso, islamarkaasna ay soo saarto shakhsiyaad iyadoo ay gadaal ka riixayso. Jowhar ayaa waxa ay martigelinaysaa farsamooyinka dowladda Soomaaliya, iyadoo mucaaradkuna ay u muuqdaan inaysan iminka rajo wanaagsan aysan ka qabin howlaha ka soconaya magaalada Jowhar. Xildhibaanadan cusub ee lagu dhawaaqay ee Hirshabeelle oo 90 xubnood gaaraya ayaa waxaa ku yar dumarka. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in beelaha qaarkood ay aada u saluugsanaayeen qaabka loo maray xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa tillaabooyin waaweyn qaaday si ay arrintan ugu suurta gasho, iyadoo shaqadii ka fariisisay madaxweyne Waare, islamarkaasna howlaha doorashooyinka si rasmiya ay Villa Soomaaliya ula wareegtay, gaar ahaana taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu asagu gacanta ku hayay faylka doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay iminka u muuqataa inay geli doonto gacanta dowladda Soomaaliya, waa siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha madaxa bannaan ee arrimaha siyaasadda, kuwaas oo sheegay in qaabka dowladda Soomaaliya ay u maareynayso Doorashada Hirshabeelle ay tahay mid iska cad inuu kusoo baxayo shakhsiyaad ayada taageersan, islamarkaasna ay wadato. Hirshabeelle looguma dagaalamin, islamarkaasna hardan siyaasadeed oo aada weyn kama socdo sida Galmudug oo kaleete, waxayna dowladda Soomaaliya arrintaas u sahlaysaa inay doorashada sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku qabato. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta ku baaqay in doorashada Hirshabeelle ay noqoto mid daafuran oo ay dadka oo dhani ka wada qayb galaan. Mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa socda, iyadoona qalqal siyaasadeed uu soo wajahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada Puntland waxaa si rasmiya uga bilowday ololo siyaasadeed oo ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana wada xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland. Xildhibaanada ka tirsan baarlamanka Puntland ee wada mooshinka ka dhanka guddoonka sare ee baarlamanka maamulkaas ayaa la sheegay inuu iminkaba abuuray qalqal siyaasadeed oo si weyn looga dareemaya magaalada Garowe. Saacadii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya oo ay yeesheen xildhibaanada mooshinka wada ayaa la sheegay inuu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee maamulkaas iyo sidoo kaleete Ismaaciil Warsame waxaa lagu eedeeyey inay gudan waayeen waajibaadkooda shaqo. Xildhibaanada wada mooshinka ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ku kacsan siyaasadda madaxweyne Deni. Haddii jagada laga ceyriyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee baarlamanka maamulkaas, waxaa sahlanaa doonta in kadibna mooshin laga keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada mooshinka abaabulaya waxaa la sheegay inay si weyn ay uga xun yihiin tallaabooyinka madaxweyne Deni uu qaaday ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana sida u danaynayo inuu doorashooyinka saameyn ku yeesho isagoo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan in labadan mooshinka laga wado ee mas-uul ee kamida guddoonka golaha baarlamanka maamulka Puntland ay yihiin shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweyne Deni, lana doonayo in meesha laga wareejiyo si mooshinka madaxweynaha Puntland uu sahlanaado. Siyaasiyiinta Puntland qaarkood ayaa si weyn uga hor yimid in madaxweyne Deni uu isku damaaciyo xilka madaxweynaha Puntland iyo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taasi bedelkeedana waxay usoo jeediyeen inuu ka tanaasulo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse arrintaas ayuu iska diiday, sida ay sheegeen ila ku agdhow madaxtooyada maamulka Puntland. Hadda magaalada Garowe waxaa ka soconaya qalqal siyaasadeed xilli uu madaxweyne Deni ku maqan yahay dalka Itoobiya. Dhinacyada kala duwan ee jooga magaalada Garowe ayaa sheegay in xildhibaanadu ay aada u abaabulayaan mooshinka, ayna doonayaan inay xilka ka cayriyaan guddoonka ugu sarreeya baarlamanka Puntland. Puntland ayaa waxa ay maraysaa iminka marxalad xasaasiya, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii madaxweyne Deni uu u hanqaltaagay xilka madaxweynaha Soomaaliya isagoo haya midka Puntland. Siyaasiyiinta inta badan ka arrimiya deegaanada Puntland ee Aranjan ayaana madaxweynaha usoo jeediyey inuu ka tanaasulo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo shakhsi kaleeta la dhiso, isaguna uu xilka madaxweynaha Puntland sii hayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday wararka sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay dowladda Soomaaliya kulamo siyaasadeed oo ay ka sameynayso deegaanada Puntland ay ku qalqalgelinayso si uu uga haro xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna uu tanaasulo. Lama oga hadday ku guuleystaan xildhibaanadan inay xilka ka ceyriyaan guddoonka baarlamanka inay u gudbi doonaan madaxweyne Deni iyo in kaleete. Waxaana sidoo kaleeta soconaya qorshe ay madaxtooyada Puntland durbadiiba u bilowday inay kaga hortagto mooshinka ka soconaya magaalada Garowe. In guddoonka baarlamanka maamulka Puntland mooshin laga keeno ma ah markii ugu horeysay oo dhowr jeer oo horeete ayay sidaan oo kaleete u dhacday. Madaxweyne Deni ayaa laftigiisu mooshin uu abaabulay xilkii kaga tuuray guddoomiyihii baarlamanka Puntland ee hore Dhoobo Daarood, wuxuuna iminka la sheegay in arrintii uu sameeyey mid lamida asaga uu wajahayo. Garowe hoteelo ku yaala waxaa la sheegay inay ka soconayaan kulamo u muuqda in meelo kaleeta laga soo abaabulay oo la doonayo in madaxweyne Deni lagu qalqalgeliyo haddii uu jooji waayey xilka Soomaaliya oo orditaankiisana ay suurtagal tahay inuu xilkiisa ku waayo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa aaminsan in uu haysto fursad siyaasadeed oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku noqon karo, maadaama uu heli karo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo kuwa kasoo jeeda Jubbaland, sidoo kaleetana uu gacansaar la leeyahay qaar kamida maamul goboleedyada. Balse siyaasiyiinta kaleete ee ku fakarka ah lana shaqeynaya marka loo eego arrimaha Puntland ayaa qaba in shakhsi kaleeta la dhiso oo fursad la siiyo, maadaama asagu uu yahay madaxweynaha Puntland uuna asagu guto waajibaadka Puntland ee loo doortay. Haddii ay sii socdaan mooshinka iyo kulamada iska soo horjeeda magaalada Garowe, taasi waxay sahli kartaa mowjado siyaasadeed oo madaxweyne Deni uga furma gudaha Puntland, waxayna meesha ka saari doontaa loolankii uu ka waday dibadda iyo gudaha ee ku aadanaa in xilka federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay doonayaan uu ka mid noqdo, isagoo dadaal ugu jira inuu siyaasadda saameyn ku yeesho. Madaxdii horeete ee Puntland sida Faroole iyo sidoo kaleete dadka kaleete ayagu sida weyn arrimaha Puntland ugu lugta leh ayaa la sheegay inaysan la dhacsanayn tallaabooyinka madaxweyne Deni ee ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka sida uu ku wajahay. Dagaal gacanka hadal ayaa dhex maray guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Wadani Cabdulqaadir Jirde iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Dagaalkan ayaa labada mas-uul waxuu ku dhex maray Hotel Mansuur oo ay ku wada sugnaayeen. Waxa uu ka dhashay kadib markii wasiirku uu hadallo gaf ula muuqday guddoomiyaha u geystay beeshiisa iyo qoyska uu kasoo jeedo, taasoo sababtay inuu guddoomiyuhu ka caroodo islamarkaasna uu ku dhifto wasiirka feer khasaaro gaarsiiyey ilkihiisa. Cilo lagu kalsoon yahay uu goobjoog ahaa ayaa noo xaqiijiyay in dagaalku uu dhacay, islamarkaasna ay ilaalada wasiirka markaasi kadib ay jirdil u geysteen guddoomiyaha, taas oo sababtay in saacado kooban xaaladiisa caafimaad la geeyo isbitaalka Haldoor, walow aysan jirin khasaaro waaweyn oo soo gaaray, balse ay soo gaareen nabaro iyo jirdil ay ciidamada wasiir Sulub ay geysteen. Waxaana la sheegay in sidoo kaleeta guddoomiyaha ay jirdilka ugu sii darsantay macaankiisa iyo heerkulka oo aada u siyaaday, taas oo sababtay in isbitaalka loola cararo. Wararka aynu helnay waxay intaasi kusii darayaan in taliyaha biliiska Somaliland uu xiray mid ka mid a ilaalada wasiirka xanaanada xoolaha, kaas oo lagu tumayo inuu yahay shakhsiga jirdilka ka dambeeyey kadib markay isku dhaceen guddoomiyaha iyo wasiirka. Labadan mas-uul ee dagaalku dhex maray ayaa waxaa kala gaaray siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo goobta ku sugnaa. Labadan mas-uul ayaa horey uga wada tirsanaa xisbiga Wadani, waxay ka mid ahaayeen hogaanka xisbiga, balse wasiir Sulub ayaa xisbigaasi iskaga baxay kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland. Waxaa xusid mudan in wasiirku aysan jirin meel uu marna ku shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Wadani oo muddo dheer uu ka tirsanaa, marka laga reebo inuu xukuumadda ka tirsan yahay awgeed. Sidoo kaleeta wasiir Sulub ayaan ka qaybgelin shirweynihii afaraad ee xisbiga Kulmiya ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa, taas oo xaqiijinaysa tuhunka ah inuu wasiirku weli ka tirsan yahay xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in gacanka hadalkoodu uu aada u noqday mid hadalhayn badan, maadaama ay yihiin laba mas-uul oo muddo badan saaxiib ahaa. Inta badan siyaasiyiinta ayaa kaftama, mararka qaarkoodna waxaa dhex mara gacanka hadal siyaasadeed, iyadoo arrintaana ay fadeexad ku tahay xisbiga Wadani ee isagu cararaya madaxtinimada Somaliland, islamarkaasna ay dadka dagaalamay ee gacanka hadalku dhex maray ay yihiin hogaankiisii ugu sarreeyey. Gacanka hadalkan dhex maray labadan mas-uul ee ka wada tirsan xisbiga Wadani ayaa u muuqda mid sumcadil ku ah madaxda xisbiga Wadani, iyadoo ilaa iyo haatanna xisbiga Wadani uusan tillaabo ka qaadin labadan shaqsi ee la sheegay inay goobta maflaxa ee ay dadku dhoobnaayeen ay gacanka hadalku ku dhex maray. Marka la eego siyaasadda Somaliland ayaa inta badan waxa ay sababtaa isku dhacyo, iyadoo mararka qaarkoodna siyaasiyiinta hawada isku marsiiyaan hadallo kulkulul oo u muuqda kuwa midba midka kaleeta uu ku doonayo inuu wax ugu dhimo sumcadiisa ama uu kaga guuleysto.
Mucaaradka dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa qaadacay hanaanka loo marayo arrimaha dhismaha Hirshabelle, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen faragelin ay ku hayso dowladdu doorashooyinka. Qaar ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya oo warbaahinta si gooni gooniya ula hadlay ayaa muujiyay walwal iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa u muuqday inay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wada magaalada Jowhar. Xisbiyada mucaaradka sidoo kaleeta qaarkood waxa ay sheegeen in doorashooyinka Hirshabelle loo baahnaa in waqti la siiyo, islamarkaasna ay ka wada qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, balse dowladda Soomaaliya arrintaas ay u muuqato in ay iyadu dhawr ka saaratay oo ay isku ekaysiisay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ku dhawaaqday doorashada xildhibaanada Hirshabelle, waxayna liiska xildhibaanada ay ku soo saartay dad intooda badan dhalinyaro ah oo la sheegay inay iyadu wadato. Xisbiyada Madasha, Xisbiyada Qaran iyo sidoo kaleete Wadajir iyo xisbiyo kaleete ayaa la sheegay inay si weyn uga walwalsan yihiin doorashada Hirshabelle, iyadoo sidoo kaleete waqti badan ku bixinaya sidii doorashadaas ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabaan inay dowladdu hanaanka u dadejinayso doorashada Hirshabelle ay tahay siday halkaasi uga soo bixi lahaayeen waxyaabaha ay doonayso. Ku dhawaaqitaanka xildhibaanada ayay xisbiyada qaarkood ka aamuseen, halka kuwa kaleetana ay warar aynu hele ay sheegayaan inay si weyn ay u cambaareeyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo qaban doona kulamo iyo shirar ay kaga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhismaha Hirshabelle. Hirshabelle ayaa ka mid a meelaha sida weyn isha loogu hayo mucaaradka iyo muxaafidka cidda ku guuleysanaysa. Cidda ku guuleysataa waxay jaangoy doontaa doorashooyinka dalka ee madaxtinimo, waxayna heli doontaa xildhibaanada kasoo baxaya Hirshabelle intooda badan. Dowladdu waxay waqti badan ku bixinaysaa inay mucaaradka kaga guuleysatay Hirshabelle, mucaaradkuna waxay u cararayaan inay dowladda kaga guuleystaan Hirshabelle, balse labadaba lama oga cidda ay guushu raaci doonto, waxayna wadaa dadaallo kala duwan oo ay ku dalbanayaan inay doorashadu noqoto mid loo wada siman yahay. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhammaanba iminka gacanta ku hayso qorshooyinka dhammaystirka dhismaha Hirshabelle, waxaana ka dhiman oo kaliya doorashada guddoonka iyo sidoo kaleete in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii Madasha Xisbiyada Qaran iyo xisbiyada kaleete ee mucaaradka ay ku guuldaraystaan madaxtinimada Hirshabelle iyo inay saameyn ku yeeshaan, waxaa yaraa doonta loolankooda siyaasadeed iyo siday rajada uga qabaan inay kusoo baxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay u xusul duubayaan. Sidoo kaleete waxaa aada u yar rajada ah inay helaan xildhibaano kasoo baxa dowlad goboleedka Hirshabelle oo mucaarada, maadaama dowladda Soomaaliya halkaas ay geysanayso madax caaboon oo aada fakarka Villa Soomaaliya ula dhacsan, fulinayana danaha ay dowladda Soomaaliya ka leedahay maamulka Hirshabelle. Welwelka mucaaradku sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in beesha caalamka ay la wadaageen qorshaha ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso ee Hirshabelle inuusan ahayn mid daafuran oo ay dhinacyada kala duwan ka qaybgalayaan. Beesha caalamka ayaa saddex qodob waxa ay ku qasbaysaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ay socdaan howlaha doorashooyinka. Beesha caalamkuna ay doonayso inay doorkeeda ka qaadato siday doorashada u noqon lahayd mid xor iyo cadaalada. Ayaa waxaa jirta qodobo ay beesha caalamku ku cadaadinayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo fuliyo. Beesha caalamka ayaa doorashooyinka si gaara isha ugu haysa. Waxa ay doonaysaa inay doorashadu noqoto mid daafuran oo ay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshadu fursad u helaan inay ka qayb galaan. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ka doonaya saddex qodob inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan. Qodobada waxay kala yihiin in hogaamiyaasha Soomaalidu ay dardargeliyaan wadatashiga la xiriira dhanka doorashada si loo helo doorasho hufan oo dhacda. In madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka 30% ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan doorashadoodu ay dalka ka qabsoomayso, iyo in guud ahaan iyo gaar ahaanba looga wada shaqeeyo sugitaanka amniga si dadka Soomaaliyeed nabad ay ugu noolaadaan, islamarkaasna dalku u gaaro horumar ballaaran. Wakiilada beesha caalamka Ayaa sidoo kaleeta bilaabay wadahadallo ay la gelayaan dowlad goboleedyada, waxa ayna la kulmayaan madaxda dowlad goboleedyada iyagoo kala hadlaya sidii doorashada loo dadejin lahaa. War-saxaafadeed ay sii daysay Qaramada Midoobay dhowr jeer ayaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay si nabdoon uga wada qeyb qaataan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Beesha caalamku waxa ay doonaysaa in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid isla ogola, islamarkaasna si wadajira looga qeyb galo si looga guuleysto in doorashooyinku ay noqdaan kuwo aan hufnayn. Tallaabooyinka beesha caalamku waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay heshiisyo horey u gaareen la xiriira doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa caqabadi uga timid dacwad kufsi iyo sumcadila oo lagu soo oogay. Garsoore heer federaala ayaa diiday dadaallo waaxda cadaaladda Maraykanka ay ku dooneysay inay madaxweyne Trump uga difaacdo kiis ay soo gudbisay haweeney ku eedeysay kufsi. E. Jean Carroll oo maqaale ku qortay wargeys ayaa ku eedeysay Trump inuu faraxumeeyey iyadoo ku sugan dukaan ku yaala Manhattan sanadkii 90-meeyadii. Waxa ay dacwadeeda ay ku sheegtay inuu madaxweynuhu sumcadil ku sameeyey markii uu beeniyey sheegashada, islamarkaasna uu ku tilmaamay mid been badan. Waaxda cadaaladda ayaa dooneysay inay maxkamadda ka hor istaagto halkii looga yeeri lahaa Trump, iyadoo soo xigatay sharciga dadka u shaqeeya dowladda federaalka ka difaacaya in lagu dacweeyo fala la xiriira shaqooyinka qaranka. Waaxda ayaana ku doodeysa in Trump oo madaxweynaha uu beeniyey sheegashada haweeneydaasi. Xaakimka Lewis Kaplan oo ka tirsan maxkamadda ayaa u doodaya madaxweynaha Maraykanka inuusan shaqaale ahayn marka la raaco micnaha sharciga. Dadka dhaliila Trump ayaa sheegaya inuu xukunka hayay oo uu farageliyay waaxda cadaaladda, taas oo hay-adaha madaxa bannaan ay aada uga digeen. Kiiska kufsiga ayaa Nofembar 2019-kii dacwadiisa loo gudbiyey maxkamad ku taalla New York, waxaana xilligaas Trump uu matalayay qareen islamarkaasna u doodayay. Waaxda cadaaladda ayaa kiiskani u gudbisay maxkamadda heer federaal, taasoo horseeday in Master Carlo ay dacwadeeda ku oogto qaranka oo ay la beegsato Trump, islamarkaasna ay sheegto inuu geystay falaal aada u xun uuna kula dhaqmay sagaashameedyadii. Khubarada ayaa sheegaya in waaxda ay tillaabadaasi uga gol laheyd in kiiska uu halkaa ku xirmo, maadaama dowladda federaalka lagu dacweyn karin sumcadil. Go-aanka xaakimka Kaplan ayaa ka dhigan in dacwadda horey usii socon karto. Trump ayaa hadda ku mashquulshan ololaha doorashada dhacaysa bisha Nofembar, waxa uuna loolan kula jiraa Joe Biden. Waxaa iminka muuqata in marxalada siyaasadeed ee madaxweyne Trump ay aada u sii liidanayso. Waxaa soo baxaya dadka la beegsanaya go-aamada iyo sidoo kaleeto dacwadaha aadka u liita ee uu horey u geystay intuusan madaxweynaha noqon. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba ammaana la isma dhaafo.